Gabadh haddaad la saaxiibaysid, gabadhan la saaxiib, gabadh hamile, gabadh nolosheedu hore u socoto, gabadh aan kugu mashquulaynin, nolosheedii kale, adduunyadeedii kale, hawlaheegii kalaaba ka fara badan. Gabadhan oo kale la saaxiib. Haddaad gabadh la saaxiibaysid, gabadhan oo kale la saaxiib. Nacam, nolosheedii oo dhan waxay ku mashquulisay inay hadaf gaadho. Waa gabadh wax baratay, waa gabadh cilmi leh, waa gabadh, maxay ahaydaanay, nolosheedu hore u socotay, waa gabadh cilmi leh, waa gabadh wax baratay. Kumamaha waqtiba kuma hayso ay, maxay ahaydaan, qof ugu mashquulshaba ma hayso. Hawlaheegii iyo danaheegii kalaaba ka fara badan. Gabadha waa inaad ku mashquushid. Maxay ahaydaan, gabadha kale miya? Gabadha kale waxa iyadu ay ku mashquulaysaa, ileen waa meel, waa gabadh ileen meeshay xalay seexateen waagu ugu baryay, aday kugu mashquulaysaa. Xasadnimaa galaysa, xumaan baa galaysa. Shalay gabadha aad saaxiibka ahaydeenba ma ahinba, tii aad shalay saaxiibka ahaydeenba ma aha. Maxay ahaydaanay, aad kuu sheekaynaysa, isla sheekaysanayseenba maaha. Waa gabadh ileen halkuu gabolku ugu dhacay waagu ugu baryay. Waa gabadh, maxay ahaydaanay, nolosha adduunyada aanan warba u haynin. Inay qof ay xasado, inay qof xumaanayso, inay qof ku mashquusho, inay qof wejigii aad shalay ku taqaanayba maahine weji kale iyayba kuula imanaysaaba. Wejigaad shalay isku barateen maahine ku kalayba kuula imanaysaa. Marka waxa waaye inaad qofkii aad hore uga dhaqaaqdid, adigu noloshaadii meel dhigtid. Waa gabadh, gabadhani, maxay ahayd, aad la saaxiibaysa, waa gabadh wax baratay, waa gabadh cilmi leh, waa gabadh nolosheedii meel dhigtay, waa gabadh hore ugu dhaqaaqday, waa gabadh wax garanaysa. Adiga laakiin qofkani kugu mashquulayo waa qof, maxay ahayd, aanan waxuu ka shaqeeyay iyo camal uu qabtaba haynin. Halkay saaka xalay seexatay waagu ugu baryay, camal kaloo qabata male. Adoo noloshaadii hore u yar dhaqaaqday, adiga oo, maxay ahayd, wax yaqaana, adiga oo wax bartay, adiga oo hadday kugu aragto cilmi baranaya, qur-aan baranaya, diinta baranaya, wax u sheegaya dadka, wax u sheegaya, hadday ku aragto way ka xumaanaysaa. Waayo nolosheedu maba ihinba inay iyadu hore u dhaqaaqdoba ma ihine. Waxay qofkan hore u socda ee dhaqdhaqaaqaya wayba ka xun tahayba, oo maba ogolaba inay qofkaasi, maxay ahaydaanay, aw sideeda ahaado iyay rabtaayoo meel uun weeshu gobolka ugu dhacon waagu ugu baryo unbay rabtaa. Markaas gabadhaasoo kale kuma mashquuli kartidba. Adiga noloshaadii iyay ka dhigaysaa, nacam, waxaanan jirin bay ka dhigaysaa, oo adigiibayba kaa dhigaysaaba, nacam, waxaan wax garanayn oo kale. Markaa gabadh nolosheediiba hore ugu dhaqaaqday oo, maxay nolosheedii wax baratay, wax taqaana, kuma mashquulaysaba, ma ogaba inay, maxay haydaanay, waxaan adigu aad ku jirto iyo hawlahani warba uma haysaba. Hawlahani adigu aad ku jirto iyo waxaan aad iyadu kuma mashquulayso oo waxaa warba uma hayso. Laakiin ta kale adayba kugu mashquulaysaa, waayo waa halka waagu ugu baryo gobolku ugu dhacaya. Mashquulka ay ku mashquulaysay waa adiga unbay kugu mashquulaysaa, ma garat? Hadda adiga oo noloshaada fiicantahay aragto, way ka xumaanaysaa. Shalaysay kuu taqaanay kuuma ahaanayso. Maxay dahay, wejiga way kuu bedilanaysaa. Adoo noloshaadii hore u yar socotay kolkay ku aragto way ka xumaanaysaa. Waxay odhanaysaa gabadhani nolosheedu hore u dhaqaaqday, sidan u socota waa maxay dahay, way ka marooro dilaacaysaa. Marka taasoo kale ee sidaas samaynaysa, adigu inaad maaha ku mashquushidba maaha, dantaadii iyo howlahaagii kalaaba ka fara badan. Waayo taasi tani, maxay hadaanay, wax baratay ee cilmiga taqaana ee hore u socota maba haleelaysaba mashquulkan iyo adig kuguma mashquulaysaba. Teedii baa ka fara badanba, teedii baaba ka fara badan, oo teedii baa, maxay hadaanay, ay hawlaheegiibayba kala bixin kari laadahay, oy awoodeedii bay, maxay hadaanay, saartay inay noloshani adduunyada ay hore u marto, aakhiradeeda intay gaadhayso adduunyada inay ka shaqaysato oy nolol fiican samaysato ayayba rabtaa intay adduunyada joogto. Aakhiradeedana waa u shaqaysanaysaa, salaad hadday leedahay, qur-aan hadday leedahay. Waqtigeegiibaaba ismashquuliyey oo iyadu maba haleelaysaba inay adig kugu mashquusho, waayo nolosheediibayba iyaaba waqti time bayba laadahay, time bay raadinaysaa. Tan kalena waxay iyadu raadinaysaa inay, maxay haydaana, iyadu ay adigay kugu mashquulaysaa, waayo wax kale oo ay ku mashquushaa maba jirtaba, wax kale oo ay ku mashquulaysaa meesha maba yaallaba. Waa adiga waxay kugu mashquulaysaa halkay saaka xalay seexatay waagu ugu baryay, maxay haydaanay, halkaasay hadal iyo xaasidnimo iyo, maxay haydaan, xiqdi, inaad hore u dhaqaaqdo, noloshaadu inay hore u socoto, maxay haydaanay, inaad wax hagaajisatid, inaad noloshaada kala wadatid. Waxa iyadu uma rabto noloshaas, nolosha sidaasa maba ay rabtaba iyadu, nolosha caynkaasa maba ay rabto. Inaad sideeda ahaatid oo halkaa gabolku adiga iyada ugu dhacay oo adigana kuugu dhacay rabtaa.
Inay nolosheedu sida taadayo teedaayoo kale noqotay rabtaa, kulama saaxiibayso. Markaa wayba kuu cadhanaysa. Wejigaad shalay ku baratay maahine, weji kale iyay la imaanaysaa. Ila shalay weji qaanay waa kanoo, maxay heedaanay, waa isla qosli jirteen, laakiin markay ku aragto adiga oo horow dhaqaaqay, markay ku aragto oy noloshaadii aad iyo aad u fiican tahay, markaasay bilaabaysaa inaad noloshaadu socoto, inaad horumar gaadhid, inaad, maxay heedaanay, aad wax beratid. Wayba kula yaaban tahayba naca mashquulkan iyada haysta ay tanay rabtaa, iyadoo aad ku mashquulsan tahay sidan aad, maxay heedaanay, aad adigu noloshaadan wanaagsan eed hore u dhaqaaqday iyayba ka dhimanaysaaba. Marka naaga gabdhaha sidaasoo kale ah lalama saaxiibo. Waxaa lala saaxiibaa qof noloshiisa hore u mariyey oo noloshiisa hore u qaaday oo wax bartay oo cilmi yaqaana ood adna ka daba faa'iida. Hadduu qofkan kale wax yaqaanaba oo isagii wax garanayo oo wax yaqaano, isagu wuxuu haanayaa, maxay ahayd aanay, mashquulkiisu uu kugu yaraanayaaba, warba kuuma hayaba. Noloshiisani oo dhan wuxuu ku mashquuliyey inuu horow maro, inuu horow maro ku mashquuliyey. Marka warba kuuma hayaba, warba adiga kuuma hayo. Kan kale miya? Laakiin kan kale adigu kugu mashquulayaaba oo horumarkaagan iyo socodkan iyo waxaan aad qabsanaysid iyo sidan aad u socotid iyo waxaanay maxaa qofka cadilaaba lagu leeyahay, maxaa kadeeday baaba lagu odhanayaaba, ma garatay, maxaa qofkan dhibay iyayba ku odhanayaaba. Markaas waxaa lala saaxiibaa gabadh wax baratay, gabadh cilmi leh, gabadh tacliin leh, gabadh hore u dhaqaaqday, gabadh nolosheeda hore u waday. Maxaa hedaanay, dadku waa iska xasad badan yihiin, kulama rabaan inaad wax hore u mariso, ay noloshaada hore u dhaqaaqdo, ay noloshaadu nolol fiican noqoto, inaad, maxay hedaanay, aad noqotid qof yaqaana, inaad haatid, inaad maya wax aad garatid laguma rabo. Qofkani, maxay hedaanay, waxayba ka bilaabayaan inaad ahaatid sidoodan oo kale, inaad haatid iyay rabaan. Marka labada qof ee aad adigu aad qaadan lahayd waa gabadhan la saaxiib, gabadha wax baratay, gabadha cilmiga leh, gabadha hore u socotay, gabadha, maxay hedaanay, nolosheedii meel saartay. Gabadhaasaad la saaxiibaysaa oo saaxiib la noqonaysaa. Waayo, maxay hedaanay, waa qof faa'iido leh, kumaba haleelayo, waqtiba kuumuu hayaba, waqti uu adiga kugu mashquulo kuumaba hayaba. Waqtigiisii wuxuu ku dhaafay, maxay hedaanay, noloshan buuba ku dhaafo, hawlihiisiibaaba ka fara badanba, waqtiba kuuma hayo aw adiga, maxay hedaanay, kaaga aw kugu mashquulo maba u hayaba. Gabadha aad ku maxay hedaanay, kuguma mashquulaysa, mashquulkeegu waa ka fara badan yahay. Waa gabadh hadaf leh, waa gabadh horumar leh, waa gabadh wax baratay, waa gabadha cilmigeega hore u marisay. Tii kale waa tu meeshay xalay seexatay uun fadhida, way ku mashquulsan tahay inay, maxay ahaydaan, kugu mashquulsho, inay nolosheedii hore u marinin, inay, maxay ahaydaan, hadoo hore u socdo kolkay ku aragto ay ka cadhooto, oy tidhaahdo, maxay ahaydaan, qofkan horumarkan intan leeg muxuu u gaadhay, ku tidhaahdo gabadhii kuu fiicnayd ee isku fiicnaydeen waxaa arkaysaa tiiba ahayd oona kuu wanaagsanayn. Marka noloshaasi oo, maxay ahaydaan, qofkaas oo kale isagu kan kale kuguma mashquulayaba, warba kuuma hayaba, noloshiisiibaa ka fara badan, waqtigiisiibaa ka fara badan inuu hore u socdo, inuu wax barto, inuu tacliintiisa iyo cilmigiisa barto, inuu, maxay ahaydaan, salaadiisa iyo cibaadadiisa ilaaliyo, inuu qur-aankiisa ilaaliyo, inuu, maxay ahaydaan, shaqaysto, inuu waxbarasho ku jiro, hadday online tahay iyo hadday tahay, maxay ahaydaan, ay tahayba. Wuxuu isagu iskaga jiraa mashquul kaluu iskaga jiraa. Laakiin kan kale miya, tan iyadu, maxay ahaydaan, iyadu waxayba ku mashquulsan tahay qofkan wax baranaya, hore u socda, horumar kale, hadaf kale, cilmigiisa iyo tacliintiisa hore u maraya, noloshiisu wanaagsan tahay, nolosha fiican ku jira iyayba, maxay ahaydaan, noloshaasaaba la diidan yahayba. Nolosha inaad hore u marto ood noloshaa ku jirto lama rabo. Inaad qofkaasi isagu wuxuu rabaa inaad noloshiisa oo kale sidiisa oo kale haatid, inaad hore u dhaqaaqin. Meeshii seven sevenkii laga tegay iyay, maxay ahaydaana, iyadu fadhidaa weli, oyna ka dhaqaaqin, oy dhinac uga soconin, oy taagan tahay. Adduunkiina muxuu hore u maray? Adduunkii hore u maray, hore u dhaqaaqay, mashquulkii adduunkaaba iska batayba. Mashquulkaagii iyo adigu iska mashquulsan tahay, hawlahaagaad ku jirtaa, hawlahaagaad raacanaysaa, mashquulkaagaa fara badan. Adduunyadii hore u martay, waxay gaadhay adduunyadii inay dayaxa gaadho.
Inaa wax la barto, inaa online wax laga soo saarto, inaa online wax lagu iibiyo, nolosha way nacam hore u socotay. Horay adoo ilmahaagii haysta, adoo gurigaagii jooga, adoo ka hagaajisanaya, guriga dhexdiisa ka shaqaysanaysaa oo horumar ku gaadhaysaa, ood inaad maxay ahdaanay wax barato, waxbarashadaada jaamacadaha kaga qalin jabinaysaa oo horumarkaaga halkaas aad ka hagaajinaysaa. Adiga oo horumaraad is arkaysaa, adiga oo maxay ahdaanay jaamacada inaad ka qalin jabisay la moodayaad is arkaysaa, adiga oo maxay ahdaanay shahaado qaataad is arkaysaa gurigaaga adoo jooga. Waad shaqo tagtay, waad soo rawaxday, horumarkaagii baad halkii kasii wadatay, gurigaagii baad, ilmahaagii baad wax u qabsatay, reerkaagii baad wax u qabsatay, noloshaadii baad hore u marisay, cibaadadii Ilaahay baad maxay ahdaanay ku jirtaa, iyo talooyinkii Ilaahay iyo Qur-aankii Ilaahay iyo wixii au Ilaahay kuu diray ee aakhiradaadaad ka shaqaynaysaa. Waqtiba uma haysid iyo fursad aad maxay ahdaanay aad adigu aad ku sheekaysid, amba ku fadhidid, amba ku taagnaatid, amba aad qof ugu mashquushid maba haysidba. Adigu waqtigaaba umaba haysidba, waqtigaasba ma aad haysidba adigu. Laakiin tii aan waxba qabanaynin ee halkay xalay seexatay fadhid, laakiin iyadu waxay ku jirtaa inay ay ahaato iyadu inay ku mashquusho qof horow maray, inay ku mashquusho horumarka qofkan, inay ku mashquusho iyayba ku jirtaaba. Iyadu wax kale ku jirtaa ma jirto, intaasayba ka shaqaynaysaaba, inay qofkan horumarkiisa eegto, inay xaasid ku xasado, inay ka xumaato, inay noloshiisan hore u dhaqaaqay ay ka dhimato, inay qofkii tiraahdo muxuu yaqaana, ay biqisto, ay maxay tiraahdo waxba ma yaqaano qofkaasi, waxba ma garanayo, xaguu waxaan ka keenay, xaguu noloshan ka helay. Nacam, mashquulka intaa leeg baa meesha imaanaya. Marka laakiin haddaad tani kale warba uma hayso, adduunyadiiba adduunyadii kale iska raacatay, waxbarashadeedii. Nacam, waqtiga yaa kuu barakeeya ba leedahayba. Waqtina midna way ku ciyaaraysaa, midna waqtigeegay ka faa'iidaysanaysaa. Rag iyo dumarna waa saa, ragguna kadaalika waa saa, waa tabtaas oo kale. Kuwa maxaa noloshoodii iska ilaaway oo waxba maxay ahaanay aanan ka shaqaynin, cilmi baranayn, waxba baranaynin, shaqaysanaynin, oo qof kale ku mashquulsan, amba adduunyo iyo maxay ahaanay wax bilaa macni oonan aan horumar gaarsiinan ku mashquulshan. Markaasi intaana lagugu mashquulin, adigu waxaad samaynaysaa inaana lagugu mashquulin, adigu waa inaad hore u dhaqaaqtid. Ha ku mashquulin, dib ha u daymoon wixii kugu dhacay, wixii ku soo marayna dib ha u daymoonin. Hore uga soco, hore uga dhaqaaq. Dhib kastoo ku soo marta hore uga dhaqaaq. Adoo waxaad is arkaysaa hore u dhaqaaqay, adoo hore u maraad is arkaysaa, adoo noloshaadii kuu kala kacdaad arkaysaa, adiga oo ka guulaysta qofkii baad arkaysaa, adiga oo maxay ahaanay wax wanaagsan ay ku soo hormareen baad arkaysaa, adiga oo nolol wanaagsan ku jiraad is arkaysaa. Marka qof kaste oo noloshiisa ilaashada ama noloshiisa ilaaliya oo hore u maraba, waxaa isaga maxay ahaanay waa laga mashquulaya kolka dambe. Haddaad adigu dad ku mashquusho waa lagugu mashquuli, laakiin haddaad adigu dadkii wax kastuu sameeya aad ku mashquuli weydo, hore uga sii dhaqaaqdid, wixii dib kuugu dhacay dib ha u daymoon, dib ha u daymoon. Wixii kugu dhacay iyo wixii aad soo martay dib ha u daymoon, hore uga dhaqaaq. Adoo waxaad is arkaysaa guulaystay, qofkii oo maxay hedaanay hore u maray. Haddaad laakiin fikirtid oo tirahdid qofku maxay hedaanay, maxaa sidaa la igu sameeyey, maxay waxaan iigu dhaceen, xaggay waxaan igaga yimaadeen, haddaad waxaa ku mashquushid, maxaa imaanaya? Inaad maxay hedaanay anad hore u dhaqaaqin oo dib un wixii kugu dhacay u daymootid, halkaa kama dhaqaaqaysa. Laakiin waxaad hore u dhaqaaqaysaa markaad hadafkaagii raacatid, eed hore uga dhaqaaqid, hore u socotid, noloshaadii aad ka adkaatid, maxay hedaanay wixii ku soo maray iska maydhid, noloshaadu way degaysaa. Ilaahayna ku xidhnaatid iyo istifqaarta iyo tasbiixda ku xidhnaatid. Saxaabay, waad mahadsantihiin, jasaa Allahu khayr. Subscribe-ka ii saar, asxaabtiina la qaybsada, ii share gareeya. Waanadaasina waa iga waano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.